Aqalka hoose baarlamaanka ayaa ansixiyey heshiis Itoobiya ay la gashay dalka Jabuuti oo dhuumo saliidda qaada lagaga tallaabinaya xadka Jabuuti oo laga sii dhoofinayo. Heshiiska aqalka hoose uu ansixiyey ayaa waddanka soo gelinaya lacag adag oo ka soo gelaysa gaaska dabiiciga, sida ay ku warantay warbaahinta dowladdu ay maamusho ee Fana. Etoobiya oo aan lahayn bad ayaa laga helay 7 ilaa 8 bilyan cubic oo gaaska dabiiciga, waxaana shirkadda laga leeyahay waddanka Shiinuhu Poly GCL Petroleum ay ka heshay gobolka Soomaalida. Heshiiska oo sanadkani horraantiisii Itoobiya ay la gashay dalka Jabuuti ayaa oggolaanaya in la dhiso dhuumaha gaasta qaada oo gaadhsiinaya Badda Cas, waxaana gaaska laga helay gobolka Ogaadeeniya. Iyagoo taageeray xidhiidhka labageesoodka ee labada waddan ee deriska, ayaa golaha shacabka ee waddanka Itoobiya waxay sii adkeeyeen heshiisyadii hore ugu dhexeeyey labada waddan. Bishii Februari ee sanadkani ayaa wasaaradda macdanta iyo batroolka ee waddanka Itoobiya waxay shaaca ka qaaday in shirkadda Shiinaha ee gaasta ka heshay deegaanka Ogaadeeniya ay dhisi doonto dhuumo dherarkoodu u dhan yahay 767 kilomitir, waxaana wasaaraddu ay sheegtay in labada waddanba ay ka soo geli doonto lacag adag. Shirkadda Poly GCL ayaa waxay sheegtay in muddo 2 sana ay ku dhammaystiri doonto dhuumaha gaasta ka qaadaya Itoobiya ee geynaya Jabuuti.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.